Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbadna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Iyo maxaan ku idhahdaa ee qaabka uu noola dhaqmay, qaab bili'aadmi loola dhaqmo maaha, dugaaga xataa loolama dhaqmo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan ka mid ah odayaasha 135-ka Soomaaliyeed. Weli maydaan maqal isin ka daba qaylinaya kursigiisii oo anigaa ugu horreeya. Quursi bay itusaysaa ama na tusaysaa kursigaa in naloo xanibo, naloo hayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jaamac, suldaanka guud ee beelaha Yibraha ama isinka guud ee beesha Yibraha. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed, aniga iyo odayaasha iga dambayn doona. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan la hadlayaa isimada Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa isimada reer Puntland, waxaan la hadlayaa labada guddi ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer dowlad goboleed. Waxaan kaloo la hadlayaa guddiga doorashooyinka heer qaran ama heer federaal iyo guddida khilaafaadka. Waxaan la hadlayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta aan soo xusayba. Annagu haddaanu nahay beesha Yibraha, Soomaalidu ay u taqaan Yibraha, waxaanu ku leenahay hal kursi oo federaalka ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Wax kale oo aanu ku leenahay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay gobollada Waqooyi, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, midna ma uu jiro. Kursiga iyaga oo ah Hoob 220 waxa uu yaalay Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Puntland oo ah deegaanka ugu weyn ee qabaa'ilka iyagu degan yahay, kuma lihin wasiir, kuma lihin xildhibaan, kuma lihin agaasime, kuma lihin wasiir ku-xigeen, kuma lihin agaasime guud, shaqaale kuma lihin, hal qof oo shaqaale ah kuma lihin. Halkaa kursi baa noo yaallay. Kursigii noo yaallay beeshaydu kuma tartamin, lama oggolaanin, si xooga oo qasab ah yaa lagu meel marsaday. Maadaama isinkii guud ee beesha aan ahayna laygalama tashan, waxna lagama weydiin. Nabadoonnadii waa kuwa halkayga taagan hareerahayga, ugaaskii waa ka taagan, odayaashaydii waa kuwa jooga. Cid lagala tashaday kursigaas ama wax laga weydiiyey ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waad og tihiin kursi kasta qabiil baa iska leh. Qabiil hadduu leeyahay, waxaa lagala xidhiiraa ama wax laga weydiiyaa waa isinka guud wey.
Kursigaa waan asteeyey hadda ka hor, jifo reeraha ka mida baan u asteeyey. Waxaan ugu asteeyeyna dhib laba reer dhex maray iyo dil inaan ku kala badbaadiyo. Arrintaa waxaa ka hor yimid oo diiday astayntaydaas dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaa jirta in dhammaan isimada gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug dhammaantood ay asteeyeen kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka. Waxaa ugu horreeyey oo asteeyey Islaan Ciise Islaan Maxamed, waxaa ku xigay Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaa ku xigay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, waxaa ku xigay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, waxaa kaloo asteeyey Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin. Dhammaantood astadoodii waa socotay, waana la qaatay, qaab kasta ha loo qaato. Laakiin aniga taydii waa socon weyday. Sababahay u socon weyday waxaannu u aragnaa quursi nala quursaday, inaanaan ummadda Puntland la mid ahayn, inaanaan ismada Puntland la mid ahayn, in naloo arka dad liita oo waxooda la xoogi karo, qofkii la doonana la siin karo. Taasi waxay ku tusaysaa midabta koorka iyo kala sooca ummadda ee ka taagan maanta Puntland ka taagan, oo aanay la qabin ummadda Soomaaliyeed. Ka ab iyo ka awow baanu ahayn dad reer Puntland ah. Quursiyo horaa nagaga yimid Puntland boqolaal sano ka hor. Ilaahay ha u naxariisto awowgay Ayax Maxamed Dhowre, gabayadii uu ka tiriyey Soomaaliya waa og tahay quursiga Puntland iyo wixii kaga dhacay. Gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaaye, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilay. Qawaaniinku waa inuu reeb kula quwobaayo, qooraha waxaa looga simay waa isku wada qayr. Qabbaannimo haddaad iga rabtiyo ii qasaal marada, qadarkaa Ilaahay iguma qaban qoodhee xeraday. Sanad guuradeedii baa maanta taagan, qabkii awoogay ka tegey kiisii baa maanta muuqda. Waxaan leeyahay Soomaali, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu raadinayaa kursi heer federaal ah ama madaxweyne Soomaaliyeed buu raadinayaa maanta una taagan yahay. Dadka iyagii dadka ugu liitay oo ugu daciifsanaa kursigii keliya ay ku lahaayeen Puntland maanta inuuna dhaafiyo, xoog nagaga qaado, nama qabato, nama qabato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ogaada, ogaada, ma mahadin doono Siciid Cabdulaahi Deni boobka uu nagu sameeyey iyo xoogga iyo maxaan ku idhahdaa qaabka uu noola dhaqmay. Qaab bili'aadmi loola dhaqmo maaha, dugaagga xataa loolama dhaqmo, loolama dhaqmo, xoola xayawaanka loolama dhaqmo qaabkuu noola dhaqmay. Xayawaanka waa waraabaha laga ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa haraadkaa laga ilaaliyaa, gaajadaa laga ilaaliyaa, xeryaa loo sameeyaa. Annaga nalama sida waraabuhu ula dhaqmo dadka ama xayawaanka ula dhaqmo ama xoolaha ula dhaqmo noola dhaqmay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, isimada Soomaaliyeedow dhammaantiin, gaar ahaan isimada Puntland, dhammaan isimada Puntland oo uu ugu horeeyo Boqor Burhaan iyo inta la midka ah, waa nala dhacay kursigayagii, xoog baa nalagaga qaaday, nalalama tashan, waxna lagama weydiin. Waxaan leenahay ha la arko waxa Siciid Cabdulaahi Deni nagu sameeyey, ha la arko ummaday arag. Ceeb bay ku tahay Majeerteen bay ceeb ku tahay, Daarood bay ceeb ku tahay, Daarood bay ceeb ku tahay, Majeerteen bay ceeb ku tahay, Maxamuud Saleebaan bay ceeb ku tahay, xukuumadda maanta ka talisa ama ka dhisan Puntland bay ceeb ku tahay waxa maanta annaga nalagu sameeyey. Taariikhdaanay geli doontaa, taariikhda bay geli doontaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Puntland, heer federaal, Waxaan leeyahay kursigaas daacad ma laguma soo saarin, kuma soo bixin. Weli maydaan maqal isin ka daba qaylinaya kursigiisii oo anigaa ugu horreeya. Quursi bay i tusaysaa ama na tusaysaa kursigaa in naloo xanibo, naloo hayo, khaasatan ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaan leeyahay kursigaasi sharci kuma bixin, laguma tartamin, tartan looma gelin. Xataa astadii haddii la diiday, waxay kursiga iyaga in lagu tartamo oo wixii musharaxii ku tartamaan lama yeelin. Astadii waa la diiday, mar labaad baan idinku celinayaa, laguma tartamin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nala arka xukuumadda Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni quursiga ay noo geysteen. Soomaaliya nala arka, maamul kastow nala arag. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan ka mid ah odayaasha 135-ka Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Odayaasha 135-ta ayaan ka mid ahay. War aqoonsigeedii wakaa, Soomaaliya ha aragto. Maamulka Puntland waraaqdii ay isiiyeen inaan isinkii guud ee qabiilkaas ahay ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday wataa, dhammaan sharciyadaydii wa kuwaa. Ummaddu ha aragto. Aabbahay Soomaaliya waa wada taqaanay, Ayax Dhowre, Axmed Jaamac Xirsi Ayax Dhowre, ilaa Carta raggii dhidibada u soo taagay dowladda maanta Soomaaliya ku naaloonayso, raggii udubada u soo taagay buu ka mid ahaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa mar labaad: Soomaaliyey, dulmiga nalagu haya arka. Soomaaliyey, dhibka nalagu haya arka. Reer Puntlandow, arka dhibaatada nalagu hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Ugaas Maxamuud Muuse Maxamed Dhowraa la yidhaahaa. Meeshaan waxaan maanta ku qabanaynaa war saxaafadeed, annagoo ah beesha Ibraha la yidhaaho oo Soomaalidu u taqaana, magacooda rasmigoona yahay reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. War saxaafadeedkaas wuxuu ku xusan yahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wax mansabo oo aanu ku lahayn. Waxaa jira hal kursi oo golaha shacabka ka mid ah. Kursigaa wuxuu yaallaa dowlad goboleedka Puntland yuu yaallaa. Markuu yaallo, wuxuu ka tirsan yahay kursigaasu awood qaybsiga beelaha, wuxuu ku jiraa beesha shanaad.
Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.